Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, qolooyinka ay fiidka u tahay, qolada ay maalinta u tahayna maalin wanaagsan. Barnaamijkeena Dhabka Hadal waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, mucaaradkii maxay ka yidhiheen xiisadii taagneed maalmahan ee ku saabsanayd hadalkii guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey ay shalay ka horjeedisay baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba matalaada 13-kii xildhibaan ee gobolka Banaadir ay baarlamaanku shalay u ansixiyeen. Qaar ka mid a madaxda ugu waaweyn mucaaradka ayaa ka hadlay arrimahaasi, waxaana inoo dulmaraya bal waxyaabihii laga hadlay iyo xaaladdu intii 24-kii saac ee ugu dambeeyey qaabka ay isuba bedelaysay. Wariye Jaamac Gallad oo aada ula socday xaaladahaasi kala duwan, soo dhowow Jaamac.
Maxaan ka hadlaynay horta?
Waxaan ka hadlaynay Dhabka Hadal.
Dhabka Hadal.
Ha.
Iyo mucaaradkii waxay ka dhaheen.
Iyo Mucaaradka waxay ka dhaheen Warkii Xaliimo Yarey.
warkii Xaliimo Yarey. Hay.
Oka, soo dhowow.
Warkii Xaliimo Yarey dad badan buu ka xanaajiyey.
Adiga kaa xanaajiyey?
Maya, aniga hawl ii taalla maaha. Anugu waxaa la isku eryanayo Soomaalida dhexdeeda ah sideedaba wax maaragtay inta badan wanaagga unbaan ku yar maaragtay soo dhaweeyaa mooyaane, waxaan kale ee siyaasadda ah ee la isku eryanhaya ee qolana cadho gelinaya, qolana farax gelinaya, dee horta kii laga guuleystay iyo kii guuleystaba aniga waa kii kale. Hadduu Farmaajo guuleysto waa madaxweynahaygii, hadduu mid kale guuleysto waa madaxweynahaygii, kii laga guuleystana dee caafiya unbaan leenahay, moogta wax kale aan dhahayna male.
Laakiin kolba wixii khaldamaan tilmaamayna.
Wixii maaragtay yar markaas ama dalab leh ama maaragtay aan maaragtay si khalad ahaa yaan inta badan inagu tilmaanaa, iyo ficilada hogaamiyayaasha siyaasadda, kuwa dhaqanka ma aha. Yahow, hadalkii Marwe Xaliimo Yarey shalayto ay ka jeedisay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, horta waa waxay ahayd waran la filahayey buu ahaa, laakiin meeluu kusoo dhici iyo qaabka usoo dhici aan la garanayn. Hadalkeeda waa la wada filahayey qaabka ay u dhigi doonto, se inta badan wuxuu ahaa mid mugdi ku jira. Laakiin dad badan haa, sidan iyo si yar ka agdhow inay odhan doonto way muuqatay. Laakiin marka la fiiriyo muddo kororsiimo intaas ahaan u baahannahay 13 bilooda, waxaa la lahaa muddo kororsiimo markii hadday sheegto, markii November ay dhammaato waxay dhihi doontaa bal ilaa iyo bisha shanaad ama bisha afraad 2021-ka dib hana loogu dhigo 3 bilood ama 4 bilood.
Yay qabsan doontaa.
Ha, hana loogu daro ama 2 bilood hana wax noocaasa. Laakiin dee 13 bilood markay sheegtay, waataynu shalay yar ka hadalay oo nidhi waa yar codkii Farmaajo cod u eg. Horta muddo kororsiimadu way wada muuqatay, sababtoo ah qaabka ay dowladdu wax u rabto yaa qasab ka dhigayaba. Qaabka ay dowladdu wax u rabto oo haddana aan socon doonin yaa wuxuu qasab ka dhigayaa muddo kororsiimo in la keeno. Muddo kororsiimada 13-ka bilooda ee maxaan ku idhaahdaa to guddiga doorashada qaranka loo samaynayo ama loo samayn doono, waa qasab horta in la sameeyo. Muddo kororsiimadaasi waxay xambaarsan tahay muddo kororsiimo kale, haddana tu kale sii xambaarsan tahay. Waa isku raran bahashu.
Maxay yihiin kuwa?
Muddo kororsiimadu waa isku raran.
13 bilood, 13 bilood.
Kolba waxay dooniba ha noqotee, middan hadda 13-ka ah, midda dowladda federaalka ah ama xukuumadda iyo baarlamaanka yay xambaarsan tahay, waa isxambaar.
Oo guddiga haddii loo kordhiyo
Waa qasab, xukuumaddana waa loo kordhin iyo golayaasha kale ee dowladda federaalka.
Guddigu hadda waxay dalbanayaan in loo kordhiyo waxa weeye waqtiga doorasho.
Waxa wax loo kordhinayaba waa xukuumadda. Muhiimadda abugta laga hadlaaya, muddo kororsiimo markay timaado, guddigani waa guddigii doorashada qaban lahaa. Guddigani doorashada ay qabanayaan yay u qabanayaan? Waa xukuumadda federaalka ama labada golayaasha dowladda federaalka ah, golayaasha dowladda federaalka ah doorashadii loo qaban lahaa ee heer baarlamaan iyo heer madaxweyne weeyaan waxa loo kordhinayo. Inta marka xilligaa laga gaarayo kuwana waa loo kordhin. 13 bay qabsadeen soo maaha? Kuwana 15 baa loo kordhin bilood ama 16 bilood ama 18 bilood.
Su-aal kale intaynaan sii dhex gelin. Guddiga doorashooyinku waxaa loogu talagalay in ay doorashada xilligeeda ku qabtaan, oo dabcan noqonaysa December ilaa iyo January iyo February, oo February bisha labaad 8-deeda iyo xilliga madaxweynuhu ku egyahay.
February.
Intaa inay isku filaysayaan baa la rabay. Bilahaas ka dambeeyana iyaga mandatekooda dhan baa ku yaa ku eg.
Mandatekooda dhan ay guddi ku yihiin baa halkaa ku eg inta August ka sukaysa. Hadda mandatekoodii waa wax ka shisheeya.
Haaho, fiiri.
Yay sheegayaan.
Waa loo kordhinayaa iyaga muddo xileedkii.
Xeerkan ay ku aasaasan yihiin waxaa la leeyahay waxaa ku qoran loomana kordhin karo, xubin iyaga ka midina ma soo noqon karo.
Haye, markii ay dhammaato.
Marka ay muddo Markuu dhamaado.
Muddo xileedkoodu markuu dhamaado. Muddo xileedkoodu goormuu ku egyahay?
Wuxuu ku egyahay bisha afraad miya mise bisha shanaad meelahaas.
Ee sanada 2001-ka.
2001-ka.
Waxaa marka hadda la kordhinayo ma aha iyaga jiritaankoodii, ee waa xilliga ay doorashada ku qaban lahaayeen.
Xilligan ay doorashaan qabanaynaa leeyihiin.
Waa 2021-ka bisha maxaan Sebtembar weeyaan.
Bisha August. Xilligaas marka inta ka hor suba iyagu dhacaya.
Haa.
Hay.
Iyagu marka taa kamayna fekerin, innaguna hadda ka hadli mayno. Iyagu waxay ka hadleen xilliga ay doorashada ku qaban karaan. Innaga ama xilligan hadda maanta hadday rabta ha ka dhacdo taariikhdu.
Ama berriha ka dhaco.
Haa, taa iyagay u taallaa, laakiin iyagu xilliga ay dheheen doorashada waan ku qaban karnaa waa muddo 13 bilooda. 13-kaa bilood ee ay doorashada ku qabanayaan, dowladda federaalka ah iyo iyagu waa isxambaar.
Macal golayaashii.
Haa, maca golayaasha, haa, haddii dalka wax sii maamulaa la rabaa, soo garan, waa isxambaar oo 15 bilood ama 16 bilood ama 17 bilood ama yaa loo kordhini dowladdana. Iyaga markii 13 loo kordhiyo, waxaa la rabaa 13-kaa bilood muddo ugu yaraan 3 bilood oo kale ah inay dowladda ay sharci sii ahaato markii doorashada la qabto, oo bil isku wareejin baa dhacaysa mogta. Marka dowladdii oo weli xilligeedii uu joogo in waktigu ka dhamaadaa la rabaa, maxaan ku dhahaa, waktigii doorashada uu dhammaado, kadibna sifo sharci ah loogu kala wareego xilkii iyo mas-uuliyaddii, iyada oo waktigu ku qaba uusan ahayn. Sababtaa wuxuu waa mandate weeyaan. Mandatekana markii xilligiisa la gaadho wuu halkaas ku ekaanayaa oo madaxweynihii madaxweyne sharci ah ma sii ahaanayo, oo adduunkii iyo beeshii caalamka iyo lama macaamili karo. Sidaa daraaddeed waa muddo kordhin ay isku xambaarsan yihiin golayaashii dowladda iyo, maxaan ku idhahdaa, guddigii doorashada. Haa, muddo kordhinta kale markii labadan ay israacdo, muddo kordhin kalea haddana imaani.
Maxay tahay?
Waxay tahay guddigu waktigii wuu ka dhacayaa, soo maha? Guddiga naftirkiisaa waktiguu ka dhacayaa.
Waqtigu ka dhacaya.
Waa inay guddi sharciga ahaadaan.
Say doorashada u qabtaan.
Si ay doorashada u qabtaan, haa. Soo ma garan?
Hay.
Iyagiina waa in marka dib loo xalaaleeyo, waayo lagama gaari karo oo suuragal ma aha in guddi cusub oo hor leh haddana la dhiso oo markaa meesha wax ka bilaaba. Waa sidii tii Somaliland mogta. Somaliland baa iyadoo guddi inta la eriyaa guddi kale ha qabtaan, haddana mid kale ha qabtaan, saddex guddi baa 3 bilood gudahood yaa la isku bedelay. Kuwii joogay baa la eriyey.
Kaasuu taaga ka dhaqaaqi waaya.
Haa, kuwii joogay baa la eriyey ee sharciga ahaa ee la rabay inay doorashada qabtaan, kuwaa la keenay. Kuwii baa haddana, maxaan ku idhahdaa, shaqayn waaye oo la yidhi suuragal maaha, ma yeelayno.
Hebel hebelaa ku jira.
Haa, hebel iyo kana Ciise Cali baa geelaay bay yaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi kuwii war si balda wax u kala socdaan idinku. Madaxweyne Muuse la yidhi haa, maad ma eryi karo, isagaa hadda soo magacaabay, ogow, idinku iscasilaa la yidhi markii dambe mogta. Isma casilayna dheheen, nin Afrikaan xil loo magacaabay ama meel darajo helay baa ciyaar ciyaar ku tegey.
Marka Waa in kuwan
Marka guddigan waa muddo kordhin kala wey, waa inay timaado muddo kordhintaas dambana iyana wakti bay cuni doontaa, haddana muddo kordhin kalea ku xigta, sababtoo ah wixii loo gaadho hadda bisha 10aad Octoobar wixii loo gaadho waxaa bilaabani muran iyo isjiijiid hor leh oo ah guddiganu ma ka gaari karaan iyo waa kanaa iyo ma iyagaa la sharciyeeyaa mise iyagaa meesha ka bixiyo, guddi cusub baa la qabani.
Sababta iyagaa maan dheelaysa.
Ha, iyagii baa mandatekii ka dhacayaa, soo garan. Muddo kordhintaas guddiga doorashada iyadana muddo kordhin kalaa ku lamaan. Meeshaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo fursad weyn baa ugu jirta, waxay isu walaaqanayaan nimankan mucaaradka una banaankaa ka qayliyaan, sababtoo ah mar kasta oo wax laysku eryado ee wax laysku riixriixaba isaga fursad baa ugu jirta halkaa, hadday rabto maalin ba ha ahaatee.
Waayahay, aan usoo noqono marka bal mucaaradka waxa ay ka yidhaheen arrintan dhacday.
Mucaaradka mucaaradka horta xubnihii oogu cadcaddaa intoodii badnayd way hadleen.
Hadalkii-
Waa siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka ay nabad iyo nolol ishayaan weye mogta.
Ee ugu dara.
Haa.
Hay, inkastoo
Cid kaleba xukunka ugama baqaan mogta.
Xukunka iyo talada Villa Soomaaliya ninka ay uga cabsadaan ee naftii ay u keenay ee waxay sheegaanba ka daba hadla ee haddana meel un galdoloola ah ka raadiya waa ninkaa moogta. Ninkaasu shalay xalay waa hadlay, wuxuu sheegay in warka Xaliimo Yarey uu ahaa war lasii ogaa, war la qabana xiisa male buu yidhi, waana wax loo soo dhiibay buu yidhi, wax iyadoo maaragtay fikirkeeda ama aragtideeda ama go-aan guddi doorasho ka yimid ma aysan ahayn buu yidhi, oo warku waxaa weeyaan buu yidhi waa wax lasii ogaa.
Waa wax xagga madaxweynaha ka yimid.
Waa xagga madaxweynaha ka yimid, haa. De ma qof kasta oo yar maaragtay waxa markuu usii kuurgalaba waa la fiirinayaa mogta. Iyadu tii muddo 3 sano ayna soo lahayd bay ahayd doorashada waktigeedaan ku qabanaynaa oo wax walba waa noo diyaar, saacad walba waa noo diyaar, wax naga dhiman ma jiraan, wax naga maqan ma jiraan, wax walba waan diyaarinay, halka waan geynay, xagga waan geynay, xagga waan geynay, xagga waan geynay, guddigii meel walba waan diyaarinay. Iyadoon baa dhihi jirtay mogta, qof kale ma dhihi jirin. Oo baarlamaanka markay hor timaaday ka sheegi jirtay, markay maxaan ku idhahdaa to su-aalaha la weydiiyo ama doodaha lagu jiro oo kale, inta badan waxay ku doodi jirtay in iyaga ka guddi ahaan waxooda uu diyaar yahay. Calaa ayati xaal, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa naqdiyey arrintaasi, wuu ka soo horjeedsaday, waana war la qaba xiise male buu yidhi. Annaga waxaan sugaynaana waa xilliga 8-da February.
Yaan sugaynaa sidaa nadab.
Haa, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud isaguna waxaan jeclahay maanta si fiican iyo warkiisa u caddeeyey isna, oo umaba aanaa dhiganin buu yidhi muddo kordhin xaddigaa la eg bay sheegi 3 sano wixii ay lahayd waan qabanaynaa inay qabataan ka rabnay buu.
yaa isna u hadlay
Waxaan aqbalayno iyo waxaan yeelaynana ma aha muddo 3 sano ah iyo Xaliimo Yaray nagu soo lahayd doorashada waan qabanaynaa, xilligeedii baan ku qabanaynaa, qof iyo cod baan ku qabanaynaa, wixii ay noo sheegi jirtay shalay xaggee ka baxeen? Hal maalin yani 360 degree centigrade bay hal mara wareegtay. Oo waa madaxii baa hal mara minje loo rogay. Marka isku soo wada duuduub, inta badan siyaasiyiintii mucaaradka ahaa warkooda dee waa la filahayay inay naqdinayaan. Waxaa dhiman ninkii odayga ahaa ee ahaa Shariif oo aan ka yaabayn inuu dhaar ku daro isagu.
Wallaahi.
Ha, waa ka suurowdaa. Soo ma garan? Laakiin calaa ayati xaal, kooxaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeday hanaanka maamul ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu garwadeenka ka yahay way og yihiin, wayna ogaayeen inayna suuragal ahayn in maaragtay doorasho xilligeedii ku dhacda aysan dalka ka dhacaynin, sababtoo ah saansaankeediiba ma sii muuqaninba. Maxaa la dhahaa, calaamatulmadar asaxaab miyaa la dhihi jiray? Yani roob wax walba saansaan bay leeyihiin mogta. Markuu roob daahayo kolka hore waa in daruuraha la arko. Doorashada la qabanayo adduunka markii hal sano iyo badh ay ka harsan tahay, 18 bilood yay bilaabataa doorashadu, ololaheeda iyo maxaan ku idhahdaa to qori jabinteeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo diyaar garaynta. Markay 8 bilood ka harsan tahayna sanduuq walba meeshii lagu codayn lahaa baa la geeyaa. Inta badan meel walba qofka ka codayn, inta qof ay ka codaynaysa saa sida ay u codaynayaan, wax walba waa diyaar weeyaan. Tan ilaa iyo hadda lagama howlgelin weli, xitaa hal warqad ah oo laleeyahay waa waraaqihii doorashada xataa lama soo hadal qaadin, naqshadeeda nooca ay noqon doonto iyo qaabka loo codayn doono, haddayba noqoto in xitaa baarlamaanku codeeyo, in gacantaag laga dhigiba mooyaane. Okay, marka saansaankaas inuusan muuqanin iyaga naftirkoodu way ogaayeen. Waxaadna moodaa haatan inay xaqiiqda wajahayaan, xaqiiqda inay wajahayaan oo ay uun sidii loogu taliya arki doonaan. Aga warka lama leexleexiyo mogta.
Aada iyo aad.
Sidii loogu taliyo Inay arki doonaan bay u eg tahay, sababta ah xukuumaddanu hadda meeshay ka uga diyaar garoobi lahayd doorashadii, diyaar garow nooc kale ahay gashay, dhisme ciidan iyo abaa iyo maxaan ku idhahdaa to dhismaha xoogag siyaasadeed oo maxaan ku idhahdaa to wadaniyiinta iyo waxyaalo kale oo qarsoon iyo wax fara badan baa la dhisay.
inay arki doonaan. Haddii marka February laisla gaadho iyadoo saan waxba laga heshiinin, maxaa dhici kara?
De waxa ay samayn karaan hadda maba jiraba mucaaradku. Qoladaas waa jabeen, ma maqashay?
Marka mucaaradka waa laga adkaanaya.
Mucaaradka haa, sababta waxba lama joogaanba.
Laakiin hadda uu Xamar waa Xamar.
Ma Xamar waa Xamar oo wax badan baa maaragtay isbedeli kara, laakiin marka la fiiriyo mucaarad isku xidhan oo dhisan oo awood leh oo meel ka soo wada jeeda inta laga helahayo, Nabad iyo Nolol waxeeday walaaqanaysaa, sababtoo ah 70 xisbi oo min hal qof ah weeye. Waxaan laguu sheegahayo horta, madasha laguu sheegahayo waa shan nin.
Madasha xisbiyada qaran.
Madasha xisbiyada qaran ee laguu sheegahayo waa Shariif iyo Xasan Sheekh iyo maxaanku idhaahdaa to Iyo haa, iyo Gandi oo daba taagan iyo waa dad noocaasa wey.
Dhinaca Sabley.
Waa 10 ma dhanna.
Oo raggaas awood bay leeyihin.
Maya, ma aha xisbiye, ma aha xisbiyo quman oo dhisan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa gabadba.
Haa, xisbiyo quman oo dhisan oo awood leh oo maxaanku idhaahdaa to taageerayaal xisbi leh ma aha. Waa taageerayaashoodu waa taageerayaal beeleed weeye, hanaan beelaysan ku imaanayo weye. Waa taageerayaal maxaan ku idhaahdaa to sugaya in uun durbaanka loo garaaco mooyaane, taageerayaal siyaasadeed oo awood siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo isku xidhnaan siyaasadeed iyo wada shaqayn siyaasadeed leh ma aha. Nimankana waxaa ka hortegi karaa oo meesha ka dhacsan karaa xisbiyo midaysan oo awood leh oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo musharax iyo xoghayn iyo xarumo iyo laamo kala duwan leh yaa nimankan ka hortegi kara. Sababta ah waxay haystaan iyagu awooddii dowladnimay haystaan, iyaga naftirkooda wax tabar la ma aha, laakiin kuwan way dhaamaan.
Awood dowladnimo haysta.
Awooddii dowladnimada haystaan, ciidan bay samaysteen, ciidamo kala duwan bay samaysteen, rooxaan bay samaysteen, balaayo habeenkii guurtay samaysteen, waxyaalo fara badan bay samaysteen. Soo ma garan? Xisbiyo marka awood laho isku xidhan oo min kor ilaa madaxa isku xidhan yaa ka hortegi kara.
Iyaguna habeenkii ku hor.
Haa, laakiin nin buug iyo qalin wata ama warqad wata oo uun maxaan ku dhahaa awooddiisuba ay ku xidhan tahay idaacadda, waxba kama qaadayo. Inaa xaqiiqda la isula dhaadhacaa fiican mogta. Laakiin haddii la dhaho rabsha ha la sameeyo oo meeshii dee dhibaata la raba inay dhacdo iyo fawdo, way samayn karaan. Haa, way leeyihiin taageerayaal. Waa taageerayaal beeleed baa la yidhahdaa kuwa, ma aha taageerayaal xisbi ma aha. Odayaal maxaan ku idhahdaa to si fudud loo soo maaragtay kicin karana way joogaan. Marka waxaa meesha la rabaa taageerayaal siyaasadeed oo xisbi oo dhisan oo maxaan ku idhahdaa to nidaam iyo haykal siyaasadeed leh. Kama jiro Soomaaliya, meeshuu dooniba ha noqdee.
Dhowaan madaxweynuhu shir buu ku baaqay maamul goboleedyada iyo isugu imanayaan dowladda dhexe. Shirkaa waxaa la yidhi arrimaha doorashooyinka lagaga hadli, arrimaha amniga lagaga hadli, argagixisada lagaga hadli, waxyaaba noocaasa, laakiin waxaa ugu muhiimsanaa Doorashooyinka.
doorashooyinka.
Guddiga doorashooyinka hadda waa kanoo wixiiba baarlamaankii bay horgeeyeen. Shirkaas iyo wixii lagaga hadli lahaa, hadalkan Xaliimo Yarey ma isleedahay dhaawac buu u geysanaya?
Waxa ugu muhiimsan ee la rabaa shirkaas in lagaga hadlo waa hadalkii Xaliimo Yarey.
Laakiin baarlamaanka hadduu hor yaallo soo xujo kuma noqon karo?
Ha, laakiin hadda baarlamaanka waxaa ka awood badan nimanka baarlamaanka, waxba ma haystaan, soo ma ogi? Haddii saddex ka mid a maamul goboleedyadu ay ogolaadaan in maxaan ku idhahdaa warkii Xaliimo Yarey uu yahay war loo qaateen ah oo ay tahay in la kordhiyo muddadaas, waxa weeyaan wuu hirgelayaa. Saddex maamul goboleed hadday codkii Xaliimo Yarey ay taageeraan, waxa loogu yeedhana waxaa weeye waa arrimaha doorashada lagu sheegay. Arrimaha doorashada guddigana mas-uul uga ah dowladda federaalka, soo maaha? Waxana waa la horay wax loo sii diyaariyey oo qorshaysan weeyaan. Warka ay Xaliimo Yarey meesha ka sheegtay waa war qorshaysan oo lasoo diyaariyey buu ahaa. Dowlad goboleedyada waxa la hordhigi doonana waa warkii Xaliimo Yarey ee horey loo qorsheeyey, kiibaa yaa la hordhigi. Guddigii doorashadu sidana yidhaahdeen, madaxweyne adaa usii dhiibayna dee haddii la dhaho waxay u noqoni mindi mindi ku taag moogta, ilaa Xaliimo Yarey iyadaa afkeeda ka tidhiye. Wixii ay Xaliimo Yarey tidhi unbuu Farmaajo soo hordhigi madaxda maamul goboleedyada. Waa laysku qaylqayliyo, labana weydiida, saddexna way ogolaan, sharci bay noqon. Markaa markay taasi sharci noqoto kadibna baarlamaanka ansixin oo weliba cod buuxa oo aqlabiyada ku ansixin. Teda kale waxaa meesha hadda ka baxay, intay ka imaanayan kuwaas baarlamaanku ma ansixinayo, dib baa loo dhigayaa. Gebi ahaan hadda waxaa meesha ka baxay aqalkii sare.
Way xagee aaday?
Ya, waa ku daayay kaas. Laba garab buu u kala fadhiyaa, midna Cabdi Xaashi baa hogaaminaya, midna guddoomiye ku-xigeenkii labaad baa hogaaminaya. Wax fadhihoo isugu imaan karaan ma jiro.
Kii koobaad naaw?
Ya.
Gudoomiyaha koobaad.
Kii koowaad dee isna Haa, waa joogaa oo xagga labada qolo yar maaragtay kolba dhinac Haa, xagga Cabdi Xaashi buu u dhow yahay, soo ma garan?
Abshir Bukhaari. Cabdi Xaashi buu u dhow yahay. Cajiib.
Marka kaas aqalkaasi wuu ku daayay.
Marka aqalkaasi Darbaxa weyn baa ku dhacay.
Ha, aqalkaasi wuu ku daayay. Waa laba garab baa loo kala fadhiyaa hadda. Daraata way isugu tageen, waxay isugu tageen meeshii bay isugu tageen.
Xaruntooda.
Ha. Waxaa tagtay, ma aqaan, 20 iyo waxbaa tegey. Mise 19 bay ahayn, wax noocaas. 19 oday baa tagtay. Intii kale oo fariintii loo diray markay rabeen inay imaadaan, mise fariin baa nin walba fariin baa loo soo diray oo ha aadin, meeshaada joog baa lagu yidhi. Gudoomiye ku-xigeenka labaad baa usoo wada diray fariin, nin walba mahaga joog baa, nin walba meeshiisa buu iska joog.
Kaasina Farmaajo ka amar qaadanaya.
Ha, marka awooddii aqalka sare yaa meesha ka baxday.
Wiiqaya.
Ha, waa la wiiqaya. Ha, sida kan kalaa laga dhigi rabaa. Xilli hadda mooshin maaragtay laga keenana Lama joogo.
Lamaba joogo.
Marka awooddaa laga wiiqi, markii awoodda qoladan la wiiqo, wixii sharciga ahoo dhan kan unbaa marin. Teeda kale, wax sharciya sideedaba haba yaraatee oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya, noocu dooniba ha noqda, ma jiro. Waa intii isku aragtiyaba wadday qaadaysaa, laakiin laba qof oo sharci isu keenayo oo nidaam ku shaqaynaya oo wax uun isla ogol, qodob dastuuriyana ha ahaatee. Shalay ma arkaysa mid miiska ku hor socday baarlamaanka?
Xildhibaan Misfuula loo bixiyey.
Ya, miis fuulay u bixiyeen.
Misfuula loo bixiyey.
Ha, waa wada nooca, miiskaasay wada saaran yihiin. Hadda haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la dhaho xildhibaanada 13-ka ee baarlamaanku soo ansixiyey eed hambaliyeysay, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya tahaye, maxaad ku salaysay ood ku hambaliyeysay? Ma garan karo.
Isagaa la soo jeediyey Toddobada xubnood.
Haa. Ha, waa rabitaankiisa. Wax sharciga ay ku dhisan tahay male. Wax sharciga oo maanta barka lagu wada joogo ma jiro. Sharci baan shaqaynaynin. 13-ka xildhibaan loo sameeyey gobolka Banaadir baan sharci ahayn. Maxaan ku idhahdaa, soo jeedintii madaxweynahan sharci ahayn, mooshinkii la keenay baan sharci ahayn. Wax sal oo hay leeyihiin male. Dadka ay matali doonaan ee ay ka imaan doonaan waxba uma tari doonaan. Waxa weeyaan waxoo dhan marka waa ku qabo ku qabo uun iyo qardadaxsi.
Aad baa umahadsan tahay, weriye Jaamac Gallada. Waa yahay bal halkaas.